Salaamullaahi calaykum, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mid ka mid a sheekooyinka ugu qosolka badnaa ee uu nala wadaaga wiil Soomaaliyeed. Balse intaynan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheergarayso oo aad asxaabta kala gaarsiiso, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Wuxuu yidhi, sheekadani waa sheeko igu dhacday 2013-kii. Berigaa waxaan ahaa nin la sheeko wadaaga hablaha carmalka ah, balse cashar aanan weligay iloobeyn ayaa la ii dhigay. Goobtayda shaqada ayaan iska baranay. Waxay ahayd qof joog iyo jamaal Alle isugu daray. Markaan dhowr maalmood kaftan iyo sheeko wadaagnay, ayay ii tiri, martiqaad ayaan kuu samaynayaa ee beri guriga iigu imaaw. Waxay ii sheegtay in guriga ay saaxiibadeed la degan tahay. Markii aan xaaladda qiimeeyey, waxaan go'aansaday inaan soo booqdo. Anigoo iga qasnayn ayaan soo galay gurigeedii. Fadhigaan u sii gudbay, mise cunto kasta oo aan jeclaa waaba diyaar. Ilmo yar oo ay dhashay waa kan qolka orod ku soo galay. Yaa tahayba imuu dhihine, sawkan dhabarka iga koray. Biyihii aan cabi lahaana lugta ku sii qaatay. Intii aan kii dhabarkayga saarnaa iska dejinayay, sow mid kale moobeelkii ma dafin, waa kaas bannaanka la taagan, hooyadii ayuuba u sii wadaa. Nin marti ahna waan ahay oo ma qaylin karee, aayar baan isdhahay bal horta iska aamus oo qadee. Qadana ma jirtee, dharkaygii labiska ahaa ee aan soo feeraystay sow laguma dheelin, sawkan korkeygii oo dhan wada raashin noqday. Haddaan bixi lahaana moobaylkii islaanta ayaaba haysataa. Anigoo isla maanta wayba kugu dhacday ee hal mar yaa iridda kaa bixiya, waa kan wiilkii yaraa oo ii wada moobeelkii, mise dhulkuu kaga dhacay oo iskariinkii waa jabay. Bannaankaan soo istaagi siri, mise kabihii tuyar baa gashatay oo bannaanka ula baxday. Gabadhii la degganayd baa ka daba qaylisay. Hooyadii carruurta dhashayna oo garoob ahayd meel halkaana ayay ka leedahay, war adeerkiin kabaha u keena. Intii aan sii eegayay, mid baaba jeebka gacanta kula jira, oo maxaan sameeyaa? Kabihii markii aan gashaday bay igu tidhi, oo waxba maadan cunine maad qadaysid. Xarun militari nin shukaansi u soo doontay baan ahaye, waan dhargay baan ku idhi. In yar nala joog bay igu tidhi, meel baan ka daahsanahay baan ku idhi. Gurigii ay degganayd xitaa agtiisa hadda ma soo maro. Naftii baa iga dhacday sidaan isaga eegaya xaafaddii oo dhan, ayuu yidhi wiilkii ay qabsatay sheekadan. Haddaba saaxiib yaal, waxaan filayaa inaad sheekada ka bogateen. Inala wadaag oo inoo reeb waxyaabihii kaa yaabiyey intii aad daawanaysay sheekadan. Muuqaalkanna asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan inoo sheergareeya.